Dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, malmihii dhagax tuurkayo, malmihii dhagax tuurkayo, kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa?
Kuwan raggan dhaawacooga qaaday, halkan aan ka qaaday, Dr. Garaad baa halkan kaga jaray gacanta. Markaasuu yidhi, Axmed Xaashow, waxay ku dulliman noloda iskaga tag, raggaa kala qaad, iskaga kay tag buu igu yidhi. Ninkaasi xaaladdan ku jirnay oo kelmadda geesinimadu ku hadlay yaa Kayse Goolle Xasan Geni oo Sancaan ahaayo, isagu goob kasta hadday bariti iyo hadday galbeedta isaguna taagnaa. Isagii Axmed Aakhira iyo Xuseen Cabdi Warar iyo haddaad maqashid oo hure loo garan og yahay. War waxaan ku yidhi nafa kalea ku jiray oo raggii aan dee intii dee aan kulannay ee aagan qaybtan galbeedka unbaan aan xusuusanahay, unbaan dee wax ka yartaa taabanana, laakiin qoraal baan ku soo samayn doonaa. Soo maad garan? Qoraal baan ku soo samayn doonaa. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Cabdi Weerar, waa dafeeras. Xuseen Cabdi Weerar xeeb ilaa galbeed dadka aan xabadda ka fadhiisan buu ahaa. Soo maad garan?
Qori noocyo qaadan jira?
Noocu doonu qaadan jiray. Isagii Axmed Aakhira iyo Xuseen Cabdi Weerar iyo haddaad maqashid oo hure loo garan og yahay. War waxaan ku yidhi nafa kalea ku jiray, aniga laftigaygana ilaa imika la yaaba. Soo maad garan? Rag waxay ahaayeen hadday xeeb tahay iyo hadday xaggan kale tahayba dad manastayaala. Soo maad garan? Oo weliba ka adag faqashta, dagaalla ay galaan ku guulaysan ma jirto. Nuur Muhindiis baa ku jira. Ma fahantay? Waxaa ku jira haddii Alla kuu roo yahay ninka la yidhaha Muuse Dalaal, ninka la yidhaha Axmed Caydi, Axmed Faysal Axmed Caydi. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo yacnihii dee tiraba inaan qoraal ku soo samaysto, inaan qoraal ku soo samaysto ayaa wanaagsan. Raggana kor lama wada xusuusan kara, ma ogta?
Waa malaayiin bari ilaa galbeed.
Bahashani raggii ka socotay baan kuu sheegayaa niyow. Raggan ay ka socotay laysma yase eh. Anuu hadda qaybtan baan ka warramayaa, maan tegin bari iyo meel kale iyo galbeed midna maan tegin. Qaybtan galbeed ee weliba afraad ee Sancaan iyo labaatanaad iyo isugu wada jirtay iyo laaxeeb ayaa ka mid ahaa.
Iyo 88 iyo
Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo Corneyl oo taliyahayga ah ilaa imika oo taliska guud joogo, la yidhaahdo Guri Gabaray. Waxaan xusuustaa Guri Gabaray saaxiibkay, annagoo intaan halka ka tagnay la ii diray, xagaana way ahaydoo dhaawac yaalla xeebta hoose yaalla la ii diray. Ayaan tegayoo show xooga yaroo shakaaga ku yar dhex jiray iyo aslamtii halkaa joogtayna sidaa isu soo taagnayba, dabeedna uu yidhi guray oo ciidanka haysta maxay ahayn kuwa halkaa gaadhigaa yimid caynkaasa saa la waa caafimaadka soo qabta buu yidhi. Yaa markaasuu maxaad ahaydan waree, xaggee ladinka soo diray? Yaa waa ku rud gudaha waree, waar Ilaahay maad ka baqari, niman dhaawacanaanu soo doonay, dhaawac halgee ilaad sheegaysaa? Waar xidh baan kuuri. Horta ninkaasi uuna cadaabay maalintaas. Ragga iyagii mujaahidiinta intaasuu taraaga soo maray ee dhibkaad og tahay uu soo maray ee dagaalkaa soo dhex galay ayuu hadda Waxbaa yar sirsiray, waxba lama sii faahfaahiyee, waxbaa yar sirsiray oo lasii yar diidiidanaayo oo ciidamo isku dhadhow oo meesha degdeganaaba ayaa baashan bacda leedhaa dee SNM sheegi jirtay.
Diiday markaa ninkaas.
Bac baa yar sanqarasay, waxba may jirin kala hagaagsaniyey, laakiin bac baa yar sanqarasay. Bacdi buu noo aanaynin markuu ogaaday inaan qolada caafimaadka nahay ayuu markii dambena sii daayay. Kaasuu yidhi qaata dhaawacii, dhaawaca qaado hortoo Shaqo taga.
Shaqo taga.
Soo maad garan? Haddii Alla kuu roo yahay, waar waxaan soo diyaar garayn doonaa liis dhan Intaynu ka gaari karnaa ma intan ka xusuusan karno.
Oo dhakhaatiirtii mujaahidiintii ee SNM.
Oo mujaahidiintii Iyo ha mujaahidiintii iyo dhakhaatiirtiiba. Dhakhaatiirtana toos rag fara badan oo dembi kama sheegin oo ciidda ka fara badan ayaa dee jiro halgankii ka soo qayb
Ilaa xataa waxaan isku dayi doonaa raggii intay ka kaceen iyagoo xaalkoodu adag yahay maanta nool, haddaynu qaar la kulanno waynu isku dayi doonaa inaynu helno.
Absolute. Kuwan raggan dhaawacooga qaaday, halkan aan ka qaaday, Dr. Garaad baa halkan kaga jaray gacanta. Maxamuud Muuse aw Ciise, Maxamuud Muuse Dhuureeye baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggan qaaday dhaawacadoodeen si xusuusto in la idhaahdo isbiirtu inuu waaleeyahay haysana.
Sheekha yara masaajidkan dhakhtarka ku jira.
Sheekhaasi haa dee Maxamuud Muuse.
Waa Dhurre.
Maxamuud Muuse Dhuure la idhaha, loo garan og yahay. Waa sheekh imika masaajidka yar, masaajidka dhakhtarka ku dhow Imaamka yaho, waa sheekh yaroo dee naciim ah.
ayuu imaamka yahay.
Ciidankii BM-ka ayaa loo tababaray buu ahaayo. Markii BM-ku gubtay ayuu infantryga kusoo biro, saas ugu dhaawacmay. Haddii alla ku rooyo nin Ismaaciil
Maantana khayrka jamaca hore iska shaqaysanaya.
Shamciisa aakhiriisa shaqaysanaya.
Ayuu Shaqaysanaya.
Soomaad imikadaas mujaahidnimadiisa ku jira. Nin la yidhaahdo Xasan Isbiirto yaa ninka ayabaa ka mid ahaa ragga dhaacwadooda qaaday. Waxaa ka mid ahaa Kiise Goole, isagoo halkaasoo kale taagan yarii jira ayay ku dhacday. Weliba xabad caadi kuma dhicin, inuu zuu ahaa iyo inuu dhashiika haban kala garan lahaa iyo inuu madfac lagu soo dhacay ahaa.
Waa caaqilkan ciidanka qarankana ka
Haa, madfac lagu soo dhacay inuu ahaa intaasaan kala saari laaya. Gawdii iyo xabaduna da way socotaay oo waa sida midhaha ayaa bowdada gebigeedaba kala badhay, laftu halkaasi ka muuqataa. Markuu sidaa u dhacaan dabeetee dul tago, anigana finin yar ayaa halka gacanta iga soo gaadhay. Halkaa gacanta ayuu finin yar iga soo gaadhay oo qorigiina halkan ku haystaa moogta, gacantan ku haysta wataa dhiigga, anigana saa u dareeraya halkana qorigiina gacantan ku haystaa. Kaysaan soo qaaday, kaysaan jido. Markaasuu kaysan saa yar fadhiisa igu yidhi, markaasuu biyo yar afka u kabiyey. Markaasuu yidhi, "Axmed Xaashow, waxay ku duldhiman noloda, iskaga tag, raggaa kala qaad, iskaga ka tag," buu igu yidhi. Ninkaasi xaaladan ku jirnay oo kelmadda geesinimadu ku hadlay yaa Kayse Goolle.
Isagu markaa dhimasho isku qoraya.
Isagu dhimashu isku qoro, wuxuu ku leeyahay igu duldhimana, iskaga kay tagoo dhaawacan kale ee socon karaya qaad. Yaa dee rag fara badan baa jiray oo ma garanaysaa iminka Maxamed Dhaka, Maxamed Xasan Nadar, labadan buu ka jabay. Soo maad garan, dhaawiciisa anaa ahayn jiray oo raggii aad baan isugu taxallushin jiray, waayo mujaahidka wanaagsan ee halganka ku wanaagsan ee siduu aan marnaba xabadda ka bixin, dee adigaa jeclaanaya isgarab joogtaan. Rag badan oo nasiib Naasir Qaliila ninka laydhaa mucjisu ahaa isaguna, waa ninkii bari iyo galbeedba soo qarxin jiray Naasir Qaliila. Nin fudud ma aha. Waa wuxuu ahaa kaalintu ka soo qaatay halganka malayn maysa. Soo waxaad garatay ma?
Ciidankii miinada.
Waa ciidankii miinadu haystay badii. Meel kastoo la jiro Caabudo markii loo
Waana meelaha ugu muhiimsanaa marka laga hadlayo dagaal culus.
Caabudle markii loo taag waayey isagaa gooyey. Waan la socdaanu habeenkaa. Hal nin baa nagaga dhaawacmay oo lugtaa miinadu jalfis ay jartay. Anaa raggii la socday baan ka mid ahaa. Isagaa gooyey mar hore intay naga katibtay oo ay bundadu gu'i weyday. Mar labaadkii ninkii ku guulaystay waa gooyey isagu.
Halkay kusoo kicin
Galbe barina intaasoo jid buu soo gooyey. Xaggana ka soo kicitinayoo wuxuu yidhi Naasirkaasi mucjisu ahaa, maskaxdu sidii u shaqayn jirtay maqsuudii ayaan laba islahayn ba ah. Wuxuu odhan jiray miinadii ma qaadno horta, halkii meel intaan la qarxin, intaanu muddadaba goynin ayaa wadayroo meesha marta ayuu dabatana yidhi halkana joojiyo oo markaasuu yidhi geedkaa qudhacaa soo maaragtid miinaynu ku xidhanaa oo inaadan maxay nagu xidha halkaa ee inaga yaalla. Wuxuu ku leeyahay Wadadii wadda ag marta, wadda yarba ag marta dee.
Wadadii uma dhawaba.
Wuxuu ku leeyahay soo maynaan jarin waddadan imika halkan martay baabuurta, soo miino maan dhigin buu yidhi. Taasi markay qaraxdo, ay ku qaraxdo, baaqiga ka soo hadha dhaawacooga baa hadhka inoo dhiga bay odhanayaan buu yidhi. Geedahan hadhkaa geed kaloo weyno meesha kuma dhawey, kan bay kula soo yaaci buu dhaawacay saroon dhigta tanay kaga wada qarxaysa intaba israaciilisa buu yidhi.
Masiibaad dhigtay.
Sidiiba ayay u dhacday. Yaa.
Naasirka hayda ninka caynkaasa bay ahayd moogta. Soo waxaad garatay maaha? Waa ragga waan soo qabqaban doonaayoo nin keliya ka tegi maayo mujaahidiinta intaa aanan weli soo qabanna. Raalli hayga ahaadaan, kiliibkana mid soconaya weeye. Soo waxaad garatay maaha? Dhakhaatiirta maqan, ninkii eelayga la oran jiray iyo dhakhaatiirtan maqan iyo caaganaha qolooyinkan maqan ee halkan dibadaha jooga oo Doctor Caagane iyo dee Doctor Eelaygii iyo Beergeel iyo waa raggan waxaa la iyo inta halka joogtaba.
Doctor Caagane.
War kulligin Doctor Raabi isaga waxba lagama hayo. Doctor Raabi waa inuu soo fadhiistaa. In badan oo mucjise ah In badan oo mucjise buu goobjoog u ahaa.
ayaa ku jirta.
Raggii la kala horaasay ninkii lugaha ka jaray buu ahaa. Aynu ku oran jirnay waxay ka qayb galeen aasaskoogii bay ka qayb galeen. Nin saddex jeer la kala aasay.
Kuma lug qayb la qaaday.
Kolba qayb la gooynayo oo gacanta la gooyo lasoo aasay. Ilaa lama tuuriyo, waraabaha lama siinaye, oo lugta la jiro lasoo aasay oo isagii soo taagan oo Oo nool.
Nool. Oo hadlaya.
Oo marna saddexaad haddana isagii uu geeriyoodo la aasay. Dee bal ka sheekee aduu, waani hore ku yidhi Cumarow, nin jinaasadiisii ka qayb gala halkaad ku aragtay, waanigu ku yidhi nin jinaasadiisii ka qayb gala Oo isaga isku tukado.
Oo isaga isku tukada.
Dr. Shiine.
Aad maris.
Dr. Shiine iyo qolooyinka halkan jooga, dhakhaatiirtana waaweyn oo Kombow hore ah, nin la yidhaahdo Daahir Xasan Daahir oo halkan jooga, cid wareysata cid soomaad garan.
Gudoomiyaha Gudida mixnadlayaasha dhiman loo magacaabo.
Soomaad garan. War raggii aan waxbaan ka xusuusan oo waan wada garanayaa. War ka soo kaca fadhiga oo dadkan wax uga taga, taariikh uga taga. Salebaan Cabdiguuleedow, haddii Alla ku roon yahay, ku qolooyinkeenii kale dee waaweyneed khayr baaba laga duubo, waa kuwan Garaad iyo Dr. Ismaaciil iyo Axmed Askar iyo Dr. Gaas. Gaas laftigiisa waxaan leeyahay mucjisooyin fara badan baynu soo marno, imika halkan aan lagu soo koobi karin, dib baanu ka duubi doonaa. Markii wasaaraddu inagu heshay badda Makaahiil aynu jiilaal cadaadiga ay ahayd oo ninkii sakaarada xabadda ku dhuftay, midi maynaan haysan, bisinka u raacina maynaan aqoon, sakaaradii rafarsanimado arterigaas gooyo lugtaa dambe naafa ah. Dr. Gaas baa igu yidhi intuu kadkad yar ii dhiibay iyo jabadiisa ka soo saaray maqas awli, war horta arterigan xidhiya naga dhiman intan midi helano. Halkii baanu sakaaradii ku daweyno, aanu macalnabarkii soo tallo arteriga aanu xidhno. Dabeetana reer rimiye waan la doonano, saan laga ku qalla.
Si aan usii dhiig bixin.
Si aan usii dhiig bixino dee nooga hor dhiman.
Way sakaaradii.
Kowdha haa.
Midi la helayo.
Qaaran bakaylo u qalay dhintayna waan arkay oo de anuun baa ogayd oo xaaraan igu noqonaya, laakiin iyagu ma ogeyn. Inta bakaylo togtay baanu weynay raadkiisi wixiisoo dhan baan wada weyno. Mar dambe ayaa qoladii iga fog maan ku soo halkaas iska yaalo meyda waan qalay. Casooya casooya oo anigan helo sakaraad baan ku gowracay. Intan gowracay baan dabeedna noo laalaadinaya kala hortegay moogti. Gowdhe haraggeer intan ka saaran baan dabka saarano dee iyaga xaaraan kuma hayno may ogeyne, kaana cunay. Soomaad garan? Marka qof waliba intuu og yahay iyo wuxuu hayo wax fara badan baa ku duugan dhakhaatiirtan. Soo waxaad garatay maaha? In la yidhaahdo Dr. Xaraf oo kale iyo yaa Sweden buu joogaayo, halka yar buu garhka yar yuubayaayo, ma dhowr jeerna halkan u yimid. Waxaan ugu taaglahay war soo fadhiiso, kilibkan ha lagaa duubay oo waxyaabihii dhacay ee mucjisadaan ogeyn adiguba aan goobjoog aad soo martay iyo halisihii adigii Cabdi Daahir iyo dhibaatooyinkiisii soo maray iyo sidii laydiin dili gaadhay iyo wuxuu siduu ahaa iyo shaqadii iyo intii mucjiso soo martay, war raggan ha sheegaan. Soo maad garan? Dr. Daahir Yare, Daahiroo isaguna qayb wax yar buu isaguna yar taataabtay. Soo maad garan? Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin ka soo kaca fadhiga oo dadkan taariikh uga taga oo qof waliba wuxuu og yahay ee soo maray ha ka sheego oo taariikhda ha ku darsanto. Waxaan waa la ururinay, buwaag baa laga samayn, cajiradaa laga samayn, waxaa la dhigi doonaa museumka halkaa laga dhisay. Cid kastoo timaada adduunka ka timaada dabeedna way eegi doontaa, waa akhriyi doontaa, ama waa aragti hana noqoto ama qoraal ahaana noqotee. Yaa tayga dardaarankii waa taa. Inta nool, inta dhimatay waanu ducaynayaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabay mujaahidiintoo dhan, ama dhakhtarahaada mayuu ahaani, ciddii halgankan ka soo qayb gashay dibad iyo gudaba, dadkii reemiyigahaa Ya ee aad iyo aad halgankooga naftooda u huray, ee xoolahooga u huray, ee ubadkooga u huray, ee qoryahooga u huray, ee baraagahooga u huray, ee u huray dergadihii aanu dhaawac dhigananay. Soomaad garan? Intaba waxaan idin leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabay dhimatay, inta noolna Ilaahay ha u gargaaro, cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Maanta waxay soo kiciyey uun aamuskan in laisku quuriyo, dee dadkuna sidii hore uma dhimanayo, waa la wada socdaa. War taariikh u reeba dadka, iskuna taxallujiya sidii dhallinyaradeennaasi nooc kale u fakiraysa, bal halgankoogii iyo wixii waddanka loo soo mariyo sidai ku fadhiyaan ay ogaadaan. Dheelka waddanka laisgaarsi qaar baa iska tahriibay unbaad maqlaysaa, yaa caqli xumada ku jirta. Ilaahayna aakhirna waa la weydiin doonaa naftooda. Soo garatay maaha? Marka aynu soo jeedsano wixii kalena, Cumarow, waynu isugu iman doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Anu waxaan jecelahay in taariikhda lasoo bandhigo.
Waagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM. Barnaamijkan dhinaca taxanaha taariikhda iyo weliba xaaladii lagu jiray adkayd iyo weliba xaggii xaaladii caafimaadka ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijyadan, kuwan iyo kuwo kale oo intii aanu ka gaadhno. Weliba halkan waxaanu dadka halkan cod kasta oo dacalada dunya naga daawanaysa aan u sheegayna ama halkan uga ballan qaadayna in xataa dhakhaatiirta joogta Yurub ama meel walba ee mujaahidiintii SNM hadday noo suurto gasho aanu khadka telefoonka kaga qaban doonno arrimihii soo maray, wixii kale ee waddanka joogana aanu isku dayi doonno inaanu halkan idinku soo gudbinno. Mujaahidkaanu maanta ku daahfurnay oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM.
Aad baad u mahadsantahay Cumar, walaal, aad baad u mahadsantahay 100%. Adiga bahda Bulsha TV Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan kaaga mahadnaqaynaa. Barnaamijka mid lamida intaynu dib iskugu iman doono, Maxamed Axmed Xuseen Gaabane iyo dhammaantii Bulsha TV iyo mujaahidkuba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.